Cunaysiin waxaanaad dee daldalaysiin. Su-aasha la isweydiiy meesha tala ayaa leh. Waxaana maalin kasta aa ku naanaaxdeen oo ku qurux badnaateen, dadkii lahaana maxaa yaryareeyo oo fuful xumeeyo ee meesha la gorgonoodaane la fadhiyaan? Anigu waxaa weli waxa madaxayga dhex socda inaan fahmaan rabaa. Haddaan khaldanahay iyo haddaan dee hadalkayga dee sax ku wada, dee dadka kommentaarka igu soo qora. Dadkana waxaan ka codsanaya, waa maalin khayr qabtay, hadalka noosii, barnaamijka noosii bartaajeeya. Fariin baan xaggan ka dirayaa. Waa maalin ciid, waa maalin khayr qabta, waa maalin ay dadku tala fiican isku sheegaan. Ilahay muxuu yidhi? Dadka inta badan waxay ku muteysaan jannada, waxay ku galayaan waa akhlaaqda fiican iyo wanaagnimada iyo afka toosan iyo waxa hagaagay ku galaan. Weli waxa aniga dee ii kala caddayn oo wax iga kala laaqlaaqan mid weeyaan. Raggii shalay aabbaa markuu talada soo fuulayay 99-kii, aabbaa qalmuu haysan gaadhidii. Dee markuu waddanka in Cumar soo galay, aabbaa awowgaa tareenku wada jiray, tareenka, alla yarxam, ilaah u naxariisto, maanta nagu hooseeya, shimandafeer ka shaqeynaya, tareenka wada jiray. Mishaarkiisa ma garan karna inuu mishaarka dee Itoobiya la qaran jiray dee oo direktaradu qaran jiray. Anoo adeerkay oo direkteerka shimandafeerka Dirraba, Xasan Casuwe, dee aqalna uu gelayay Dirraba, aqal buu kulahaa, hangaar weyn buu kulahaa, weyn gibin telag buu lahaa, gaardiyaan baa ilaalinayay. Dee tareenkana dee uu directeer buu ka biro wala birogiisa waan tegi. Markaan yar waan tegi jiray, kan xagaa baxay marba laba goor baan tegi. Arxamo santisina waa dhimatay, deeda way dhimatay. Marka Xasan Xasuus isku nool imika adeerkay, dee mishaarihiisa ma garan karo, 2000 uu qaran jiray oo bir Itoobiya. Balaadeer misaa mishaare qaarta ma weydiin su-aasha si maxaa la yidhahdaa lacagta u badnay Itoobiya dee maxaa la qaadanaya? Bir baa la qaadanaya. Hadduu se aabbaha ku qornaa dee Jabuuti ku qornaa uu ka kaxaynayay dee tareenka Jabuuti uu ka kaxaynayay. Taa dee anoo taka dee Itoobiya waxa lagu qaataa ninka directeerka 2000 buu qaataa, 2000 oo qarshi waa markuu dee uu qofku dawaqayaaba. Marka waagii dee waa 96, waxaan ii sheegay 95, waxaan ii sheegay 97, waa 95, 96, 97, waxaan ii sheegay. Marka directeer buu ka 2000 oo bir buu qaadan jiray oo nacam dee waa pinawa. Marka awgaa lacag muu haysan, guryo badan muu lahayn, commerçant muu hayn aabbaha, commerçant muu hayn, shaqaale u shaqeeya, fonctionnaire buu ahaa dowladda ka shaqeeya oo dee angela dee iska se dhulka wuxuu iska dee nolol caadi iska hadde. Anuu ma arkay, anuu dee kama arag aabbaha titre foncier uu leeyahay uu aqal uu ku qoran yahay. Dee Ismaaciil Cumar Gelle titre fonciergaa buu leeyahay, aqalkaabuu ku qoran yahay, Cumar baa aqalkaa leh oo titre foncier. Anuu dee weli meeluu ku qoran yahay ma garan karno. Hooyadaa saas leh Khadraxayd inay titre foncier gurigeele macalimad bay ahayd, bibliothèque bay ka shaqeynaysa hooyadaa. Hooyadaa commerçant may ahayn, wax may soo dejin jirin, dukaana may lahayn, bakhaaro may lahayn. Okay, waay waa marka runta la isku sheegada may lahayn hooyadaa baalki maxay ahayd, diyaarada may wadan jirin. Dee mishaaradeedu hadday qaar bibliothèque qof qaadan mishaarkiisa minimum hadduu mishaaro waalan qaato directeerka dee 250, hadduu mishaaro waalan qaato qofka bibliothèque ka shaqeeya dee 70,000 iyo 60,000 bay iska qaadanaysa. Hooyadaa mishaaro 60,000 bay qaadanaysa, 110 000 de. Markay dee oday qabayay, dee odaygii Kaamil markuu guursaday dee wixii mishaare laga bedelay ay weydiin inay meesha ka tagtay. Suudaa mishaarkaygu horreeyay dee 60, 70 000 waxbuu hadda waa marka dee fonctionnaire Jabuuti oo mishaaro waalan qaata dee macallimiinta qaataba imika profka qaataba 142, macallimiinka lagu daro preprimka déplacement ku qaataan waxaa lagu daraa 150 bay noqotaa, laba 150. Taana Jabuuti anaaba garanay macallimiinta. Okay, hooyadaa bibliothèque bay ka shaqayn jirtay, isebaa lacagtan dee in meelay dee milyaaradan ka keentay. Marka dee dib loo noqdo dahayba, marka annagoo been isku sheegin oon iscaayin oon isku xumeynin meesha caawa runtaan isku sheegna, ilahina aan ii soo cesho xaqiiqada. Maanta u fiirso, maalintuu aabbaha soo fulay meesha 99-kii, haybadoy, aabbaha waxaa garab joogay abtiyaashabaa harra bidixda ka joogay, midigta waxaa ka joogay adeerada. Intiiba maanta god bay ku jiraan, ma jooga, ilaah naxariisto. Aabbaha maanta maxaa u hadha adeer? In labiyo saddex hadha ma garan kara de. Hooyada adeer abti maxaa u hadhay? Inuu mid u hadha malayn. Alla yarxamu Jaamic Xeedi Almas. Ilaahay dee qofka maanta uu dee dhinto dee Ilaahay naxariis naas dee unu ducaynaa, xumaan kama sheegano. Waxay dee qaateenna way qaateen oo Ilaahay baa la xisaabtamay, xisaabta Ilaahay baa iskale. Se maxaa uu sheegay haybado? Abtiyaashaa maanta kulma joogaan, adeeradana maanta kulma joogaan. Waqtiguu gaaban yahay, Ilaahay lama bilimo qofkas markuu dhiman. Anina caawa dhimana beri dhiman ma garan karo, inaan dembi kaa furtana ma rabo. Se waxaan u soo galay xagga inay wax ku xasuusiyo.
Inay hooyadaha iyo aabbaha meeshay mishaa ka soo dhaqaaqeen baan dib u noqonaynaa dee. Dadka waxaan leeyahay bal noo sii partageeya balbaalka videoga si toobla inaga iska ilaaliya walaalihiin. Maanta waa maalin ciid oo khayr qabtay. Markaasi aabbaana wuxuu ka soo bilaabay shaqo iyo dhaqaale, waa la iska garan dee. Aqal uu kumuulaya aqalka dee muxuu iska seexan jiray saantii maka gelaala raxam oo dee guudka lahayd oo odagaygu dharaar lacaga badan lahaa oo commerçant ahaa. Aqalkii angeelada Carrefourka angeela aqalku awowgaa geliyo, alla raxam, ku dhintay. Oo aabbaa dhukaa dee aabbaa iska dhukaa iska nanaabi jiru iska lugan jiray. Waa la iska garanaya hadda inuu aabbaa lacaga badan haysan, uu dee milyaardeere haysan, uu waxba haysan, shaqaale caadi mishaare iska qaato. Mishaarka Jabuuti u badan dee Jabuuti markuu aabbaa fogsano ka soo bilaabay wuxuu qaadanaya dee 70 iyo 80 iyo 100 100 dee way waa lacag walan bay ahaydba. Marka Xasan Guleed bay odayaashii meeshan u talinaya dabada kaga dhici jiray. Markuu dee uu shaqayn jiray dowladda uu dee uu shaqaynayay, uu ka shaqaynayay meesha, wuxuu ka shaqaynayay dee inuu jaajuus haayo, inuu dee basaas haayo. Dadku inta badan waxay dhahaan Ismaaciil Cumar Geelle basaas iyo jaajuus buu ahaa oo dadku u shaqaynaya aabbaha. Anuu dee waxaan ma aragsee sida taariikhdu dhigayso Faransiisku la shaqaysan jiray oo dee wararku u geen jiray, konqondigu qalin jiray. Waxa uu ka soo bilaabay taariikhda minimum dee wuxuu qaadanayay dee okay hadduu dadkaas soo dhicin uu soo bubin mooyaane se dee 100,000, 150, lacag badan mu haysan aabbaha. Marka la sheego aabbaha milyaardeer mu hayn. Waxaa soo geliyay waddankan waa la garanaya aabbaha dadkii soo geliyey, maasankii soo geliyey Carabeyn iyo reer Cigaal iyo dadkii waddanka keenay na waa lasa garanaya. Jaamac Jilaal isku nool yahay, raxam ku qoran magac ku qoran dadkii ku waddanka uu soo geliyey oo soo geliyey odaygii maxay baalka alle raxamo wasiirkii finanska muxuu ahaa baalkii waraaba koray Yaasiin Cilmi Buux. Waa dadkii dee meesha loogu yimid dee Casaamo oo dee mamaasakii meesha deganaa oo waddanka Jabuuti dee ku dhashay oo waddanka Casaamo iyo dhulkan deganaade oo lasa garanay. Dadkii Jabuuti nin kastaba isa garanay, nin buu ninkiisa muu soo gelinaya dee kusoo qorayay magaca kalba odayn baa la sheeganaya dee war iska soo galo kaarka waa la siisiin oo iska soo gelayaan dadku dee. Marka waa la isku dee la isku qoray baasha. Marka aabbaha taariikhda meeshu ka soo galay si fiican baan u garanaynaa haybadooy. Aabbaha horta iyo hooyadaha madaxa geli horta waa cadceedda casarka oo sii socota. Cadceedda casarka soo ma dhacdo, cadceedda casarka way dhacaysaa. Aabbaha iyo hooyadaha waa cadceed casar oo sii libdhaysa, waqtigooga way qaateen. Adigu avenirkaagi aaway, avenirkaagii walaalay adigu aaway, adiga iyo ciyaalkaaga halkee baa ku noolaanaysiin dee? Lacagaha intii lasoo qaato iyo la boobo. Aabbaha markaa dib u noqono, taarikh dib u eegno, anu meeshuu aabbaha dukaana ku lahaa ma arag, meeluu diyaarada ku lahaa ma arag. Muxuu lagaarka agtiisa yar buu iyuu dee iska imanayo, wixii soo gala shimandafeerka lagaarka soo gala vagon yar buu lahaayo, wixii dee kontraba iyo balaakajir wixii uu soo galo kusoo dhaqabaysto yuu ka leeleefi jiray dhulka lagaarka shimandafeerka dhulka bisa gelaya aabbaha. Waa la garanaya lagaarka tanaxoleed buu dee hortiisa markuu dee uu powerka galo yuu aqal dee kuma aqalna kuma qorno weli lama maanta aqal Ismaaciil Cumar Gel mishaarkiisa ka iibsaday dee ma hayna dee mishaaro titre foncier uu dee titre foncier waddanka dee Allah yarxamu Xasan Guleed baa uga tegey oo siiyey dee. Marka runta la isku sheegin maa dareeya. Marka ma aragda anigu meel inuu Cumar aqalkaa inuu Cumar iibsaday uu leeyahay uu titre fonciergiiba ninkii seexay waa isaga maanta aqalabada uma xisaabsana, waa aqalkiisa iska qaadanaya, wixii dowladda iska jabsanaya. Anu hooyadaa baana inaa si fiican ku nacam waxaan kuu sheegaya waa wax reality oo runa dee. Aabbaayo hooyadaa aqal waddanka taaraan kuma lahayn waddanka. Khadra Xayd dee Allah yarxamu odayga Xayd bay la gelaysay. Aabbaana dee awgaana angeela aqalkii dee uu kirey iibka ku qaatay mubliyagii bisa gelay xaggii ku dhintay kiiba dee wax titre foncier le waa aabbaayo hooyadaa meelay kasoo bilaabeen dee noloshan cirka marayso qofka lacagtan caynkan oo lacagtan waalan iyo lacagtan la kala go'ayno, diyaaradahan la raacayo, gaariyaashan Range Rover la bedelayo. Anuu aabbaana markuu shaqaynayo iska lugeynaya la yiri dee. Markaan dib taariikhda dadka wareystay, Ismaaciil Cumar Geelle angeelo gelayo iska seexan jiray iska barjinayay ilamaa dee prisonska iska lugeyn jiraa la yiri dee western waxa muus sandaal yar iska xidhan jiro dee dadka iska eka cawlaanka. Hadda dee diyaaradihiinii iyo shirkadihiinii dee Dubay hotel baa kulada hotel meeshii club shinwoogii baa qaarateen hotel baa ka dhisanaysiin. Meeshii ambassaadka Ethiopia oo dee kasoo horjeeday muxuu ahaa baalki maxay ahayd centreville Total agtiisa meesha maxaa baalki maxay kasoo horjeeday Scotch batimoge ay ka baxeen baalkii kamaashi ay ku lahaayeen iyo ku shaqaysaneen waa ka saarteen meesha dib baa u dhisateen. Dee Baatimoyaashii waddanku lahaa, wixii waddanku lahaa unbaa dhisanaysiin. May weli nagama hayna dee titre foncier ku qorantihiin dee waxaa baan iibsanay oo aqlada annakaa gadanay, weli ma hayno. Saana u sii ogaada waxaa ku jirtay markaas waxay ka dhiganta waa temporaire, dalkaa iskale, waddankaa iskale. Beri haddii wax isbedelaan aqlada waa ka baxaysay. Taas waa wax hubaala oo iska cadday. Markuu wax kastaba taariikhdan wax hadhow waxay naga qaadanaysaa inaan dib isku xisaabno 20 sannadood bay dib nooga qaadanaysaa inaan nii xisaabno xabad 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 xabad. Maxaa lahaydeen, waxaa la soo gasheen, waxaa haysatiin, waxaa sirateen, waxaa dhar, maxaa dhar maxaa lii iibshay, ilmaha dharkaa soo geli doona, malaaqadaha, suxuunta yaa soo geli doona. Waxaan xisaab bay ima doontaa hadhow, xisaab baa soo socota. Mais nous, je me demande sidee baa nacam dee damiirkan na siiyey dad idinu iska guumaysta oo iska haysta oo ku dul fadhiya un. War dad qofku markuu Jabuuti uu ka baxo yuu daraadiyaa caano, caano. Le moindre wixii u yaraa nolosha dadka u yaraa waa xaggaas, wixii xaggaa maraya. Qofku isagaa isdaberi karo, shaqa tagi karo, shaqa raadsanaya, shaqa ma doon. Haddaan idhahdo qof dadka shaqa u doondoona oo shaqa doondoona waa igu dembi. Qofka ka soo goda markuu shaqa doonayo, markuu doonayn, isaga qofku shaqa tago, shaqa raadsaa. Se ninku haddaa xukuumaddii fadhidiin ee adigu iyo aabbaa iyo hoodaa meesha fadhiyaan, waa inay ninku dadka u kaxiyeysiin shaqooyin ay ka shaqaystaan waddanka. Waxaanu nahay dhammaan marka la isku geeyo ilmaa maanta 900 lama gaadhino. Dadka waxaan ka arkay xalay, dadkan xalay ka arkay wana Canada joogo u taa, wallahi dadkii reer Jabuuti rooka reer Kaarta waan yaabay wallahi. Dadka waddanka Jabuuti dad ma joogaba, waddanka Jabuuti wallahi dad ma joogaan. Anu maxay isweydaa dadka doomay soo baxeen, dadka ayaa u sheegay 99-kii markaan dib taariikhda ugu noqdo, 99-kii in Cumar uu soo fulin Kaartaseed shoontigaan gelayay, reer dhegma kugu yaaliin, reer Casi joog, reer Walash, odaygii baalkii maxay ahayd Caga Weyne, alla yarxamo, way dhin dadkaa way dhintaan, ii sheegay way dhintaan, alla yarxamo, u naxariisto. Halka waxaa iga geliyay baalkii alla yarxamo odayga jaamicirka iga geliyay, maxaa jiirara yaale, alla yarxamo, ree Caateeye dee dadka oo dhan jaar, alla yarxamo. Zani haddaan sii socdo, baalkii maxay ahayd odaygii Cali Guray, alla yarxamo. Dee jimidamaad waa isweydiin jira aniga de war dadkan maxay la dhoofayaan ay la sii socdaan mooyaan. Dadka waxaa loo sheegay 99-kii ilmahay aniga xaafadaan la gelaya, habarartii iyo ciyaalkii dubrayaashay waa 99-kii bay dhoofeen, way soo laameen, 2000 bay dhoofeen dhammaan xaafad idoloo dhammaanteed oo dhan dad sagaal qofoo subax diyaaradda raacay ka waran oo aqalkii cidliga kaga tegey. Waxaa kale anigu hooyo waan iska fadhinaya, salaamada ma socon, anigu meeshaan iska joogaya. Waan yaabnaa dhoofkan, waan yaabnaa. Warkaale dhoof, viisaagii baa lay soo qaaday, Holland baan tegay, Yurub baan teganaa, viisaagii baasaboorka lay soo saaray, tigidhka lay soo siiyey, lacag lay soo sarifay, wax kasta. Anu ma soconayo, iga tegay, inaan iska joogaya. Ilahay baa ii qorin inaan dhoofo, simaanta Ilahay baa ii qorin inaan soo dhoofo. Wax ka soo qoran yahay ta Ilaahay baa wax ka soo qoran, ta aniga may qornayn. Okay, marka xagga waxaan uga jeedaa Haybado iyo Faadmacawo wina surtuu Haybado Faadmacawada waxaa lama weydiin karo. Faadmacawo iyadoo walaashay naadirtay way iska xili kas iyadoo dee waxaan haddaan dee inaan haddaan kaftan ka hadlo dee haddaan kaftan ka hadlo se imika iyaduna dhaqaale ururs bay bilowday, dhaqaale ururs iyo shirkado furo. Markii hore maxaan lahaa anigu gabadhaas waxaa mahaysatay karkardiiga oo dhan bay dhamaysay, iska daayo xisaabta, iska daayo, waa kaftanka intaas. Se imika waxaan arkay Canal Pluskii dadkii xanuunsanayey dee ilaa waxaa waddankii ka arkaysaa dadkii faamigii, dadkii qaqabeen, dadkay sii qaqabeen, ciyaalkoogii, tolkii, ilmaadeeradii ayaa fadhay meesha. Anu haddaan maanta si j'étais à votre place, haddaan maanta anu meeshiina fadhidin maanta aan joogi lahaa oo aabbay mas'uul meesha waddanka ka ahaan lahaa, laba ii bannaan lahayd, laba shay ayaan ku soo fikiri lahaa. Wixii hanti dalka soo gala Soomaalka xisaab baan arkaya, wixii waddanka soo gala dalka xisaabin lahaa, dadkan xisaabin lahaa. Dalka waa inaa dhistiin qurux badnaado, dadkana waa inay qurux badnaadaan, dalka iyo dadkuba inay qurux badnaadaan oo dadka laga dhex arko waddanka, waddanka in la daawado. 45 sannadood isku daabana calanka Ilahay ma taqaantiin. 45 sannadood qaxooti ku yaan qorbo ku tagay, qorbo ku tagay, yaan qaxoobi, yaan barafka dhex fadhiya. Halkan lahaa waddankayga waan ku raaxaysanaynaa. Maalin quraata odagii inaa sanadka soo waxeeyey Qarshiile kama maqa televisoonka Facebooka, ilaa u naxariisto.
Ilaah musda walaa soo qoray, Allah yarxamo, Ilaah naxariista. Nin baa maanta naga tegay oo dhintay. Calanka lama dhaadhicin. Calankan maalin kaste inuu Cumar la wareegayo, sidaa meel kasta u marayo, uu daba joogsanayo, nin kastaba ku dhegay u dhukanayo. Ninkii calanka soo wixiyey misiiga maanta noo hoosay, Allah yarxamo. Taxsi looma dhigin, taxsi qaran looma waxin, calanka lama dhaadhicin, waxba loo gargaar, isgarab taag. Dadkii waddankan usoo dhiig usoo halgamay oo wax usoo qabtay, iska daa hadalkoogaba, hadalkooga kaa iska daa. Se maanta waxaan fariintan u diraa Haybado in adeer mooyaan de aabbahay hooyadaa way weynaadeen, iyaku waa casar. Anoo ku sheegay waa ceedda casarka oo sii socota, iyaku way sii socdaan. Se adigu maxaa iskula hadhaysaa rajo? Haddaa maanta balaaskaa joogtay, maanta dadka occasion le maxay? Okay, waa isweydiinahaan dee, war dalka dhis oo hagaaji. Okay, meeshii adeeradaa iyo aabbaha meeshii way ka teg, intii hadhay dee, intii ilmaadeeradaa, adeeradaa iyo tolkaagii intii hadhay, intii dhulkii dheefta lahaa dee, dhulkii dheefta lahaa wax jireen ay wax ka soo gelayeen, kusayaashaadii iyaa wala fadhiya, kay qabayeen, kay wax isku haayeen, kay sii dhaleen, kii kusaangaaga, wixii dee waddanka meeshii dee halbowlihii oo dhanba dad adiga kaa soo jeedo isku qabiiltiin baa fadhiya meesha. Okay, meeshii waxaa ku go'oonsateen inaa meeshii fadhidiin, aa ka socotiin, ma rabtiin soma saan u arkeen. Okay, meesha iska fadhiya, jooga, se dadka iyo dalka hagaajiya, waddanka horumar gaadhsiiya, dhisa. Waxaa qabateen ummadda soo hordhiga. Ruuxaan baa qabanay dee. Anu maalintii shalay markaa diyaaradda abbaa soo iibshay, diyaaraddan ciidanka oo Trump la keenay, dalka usoo biirtay, wax fiican baa usoo biiray dalka. Je suis le Premier à dire que anoo mucaarad oo siyaasadda ka soo yaa dalkayga umu aqalka inuu Cumar muu soo iibsan, diyaaradda muu soo iibsan, aqalkiisa muu soo iibsanay, waddanka loo soo iibshay. Waa wax waddankayga usoo biiray. Je suis d'accord. Wixii fiican oo waddanka kusoo qaba kusoo biira. Dadka mucaaradka waxaa la moodaa inay waddanka nacaan, ay dalkooga nacaan oo waxa kusoo biira nacaan. Maya, annagaan iga jecel inuu dalku wax kusoo biiro oo horumar dalku gaadho oo qurux badnaado. Waa waxaan beri wax isku weydiin doono, konqondiga beri xisaabta iman doonto waxaas. Se markuu dalkayga wax ka sii yihiinna inaan hadlo idhahdo, war meesha waxbaa kasii hagaajiya, taan ha qaban walahi. Markuu waddanku fiican yahay, meesha wax fiican la keeno, qalanka haddaa maanta keentiin oo qof reer Jabuuti uu waddanka ka faa'iidaysanayo, raali baan ka hano, raali baan ka ahay. Sulubleega haddaa keentiin oo dalku faa'iido u yahay, uu dalku wax ku horumar gaarayo, uu wax lagu qabanayo dalkayga, lagu shaqaynayo, sida ka asuibsan. Se waxaa dalka ku soo tarteen, marka anigu Facebookii eegay, aan meel kasta eegay, aan waddan kasta eegay, aan dhulkii rogrogay, aan rogrogay, aan rogrogay, waxa iga soo baxayana waa adiga, hooyada, aabbaha, walaalka uu xanuunsanayaaba. Ilaah waa bil khayr qabta. Weli walaalka waan u ducaynayna, waan u ducayn. Waa bil khayr qabto, habeenka waa bishii ciidda, habeen dambe waa la soomayaa oo Carafaa la joogaa. Ilaahay waxaan u baraynaa inuu walaalkan Ilahay ku caafiyo. Ilahay baa caafimaadka haya, dhimashada haya, nolosha haya. Anuu Ilahay baan aaminsanahay, reer Jabuuti Ilahay baan aaminsanay. Waxaan Ilahay u baraynaa inuu walaalka Ilahay ku caafiyo. Dad xun manin mucaaradku, mucaarad dad xun maan mid. Dadka reer Jabuuti gebigooga mucaarad maan, waa société civile. Waxay oran karaan ma karayno, waan karnaa. Ilaahayna dadka bilaaninka dulnimo uma ogolo, qof isagoo dulliga qaata mahayn. Marka walaalkaa Caynaashe Sacuudigu fadhiyaa depuis Djibouti. Waxay ugu dambeysay iminka presque 2 ans waa ugu dambeysay waddanka Djibouti. Qofna uma sheegtiin, wax dadka lama wadaagtiin. Okay, anigu marka xumaantiina kama doonayno, anagu wanaagiinaan doonaynaa. Dalkii ka dhaqaaqay weydeen, dadkii constipé bay qaadeen, xaarkaa ku dhigay, kooraan ma haystaan, biyo ma haystaan, caafimaad ma haystaan, iskool ma haystaan, transport ma haystaan. War waxa anigu aa waddankan ugu filantiina faa'iido waa maxay? Dhulkii halbooliina ininkii iyo ilmaadeeradiina iyo tolkaa unbaa ku wala buuxiseen. Ilan qofku markuu ay dadku hadday meesha du faamiyi kusoo wala galaan, way is eegaan, waxaan okay, warda meesha waan haysanaaye, dadkiina waan ka ilaalinay, inaan ka ceshinayna inay soo galaan ay waddanka hagaajiyaan. Annakuna mala waddankan hagaajino, dahan dhisna waddankii. Kuwii nii soo shaqaynayay oo wax nii soo dhacay, oo wax nii soo dilay, oo wax nii soo kubsaday, oo wax nii soo wixiyey, oo wax nii soo ummadda nii soo gogooyaba waa qabteenoo dib baa ftada qoriga geliseen. Kow, xabaddaasi xaggaas waa ku jabteen xaggaas. Talabaad, haybaddu aan la hadlayno, haybadda dee maanta waa gabadha dee waddanka dhaqaalaha gacanta ku haysa, maaliyaddii haysata, xukunkeeda maanta wasiirada noomeyneeda lagu haysta. Aabbaha inta badan waa ka dadka iska daba socda arkaysiin. Haddaa arkaysiin maanta muxuu daba socdaa dee Dr. Abiy wuxuu daba socday odaygii brisbaankii baalkii Kenya haysta. Wallahi iska daba socda aabba. Anu maanta hadduu aabbahay meel saa dadka hortooda ii seexanayo, indhaha isku qabanayo, iguma haya farxad, waa igu bahdilad, waa igu ceeb. Madam marka baahibaa aabbaha, baahi baa ka raacaysa aabbaha, waxaa ka raacaysa muwanyaa baa ka raacaysa aabbaha, waxaa ka raacaysa kharaashi baa ka raacaysa, lacag bay dhammaanaysa. Si aabbahaagii ummadda adduunka ku keenay dadka hortooda uu seexanaya, dadka hortooda uu hor seexdaa, ragga qeyrkiibu ka dambeeya oo daba socda, ma socon karayo, uu bukaa, waa riixaysiin, waa qasbaysiin. Anu waxaan leeyahay aabihun ka nax, bal aabihina kama naxaysiin, dalkii kama naxaysiin, dadkii kama naxaysiin, waalidkiinii kama naxaysiin. Iminka inigaa soo baxay, aabbaha waa daabu jooga, waa ceedaad sii socoto weyn. Iyo hooyadaa waxaan arkayay iyadoo defligii fadhida, vastijuangii calankii salaanta qaadanaysa, ma madaxweynaha, ma wasiirka defenska. Hooyadaa maxay ka shaqeyn jirtay? Maclimad bay ahayd. Xaggee lacagaan ka keentay? Gurigaan inta xagee ka keentay? Hooyadaa maanta waa qofka aqalka Jabuuti, dalka Jabuuti waa islaanta ugu guryo badan. Kagbang bay leedahay. Kagbang qof kale waan iska garanaynaa inay dowladda lahayn ee hooyadaa leedahay. Lacagta lagu shaqeynayo waa lacagtii waddanka, waxay leedahay waa lacagtii waddanka weeyaan. Si dalka marxuu halkaa dhigay waa sulaadadii Ciisaha xaggaa dhig iyo sulaadadii Canfarta. Ilaahay baa karaamadii ka qaaday, Ilaahay baa baadilay. Ilaahay horta dadku inaan xagga Ilaahay u oranno, xagga Ilaahay inaan xilli kasta u oranno, si marka wax kugu dhacaan wuxuu qofku gartaa inuu Ilaahay kuu qoray. Samar buu leeyahay kare qofku samarka reer Jabuuti 45 sano way samreen. Maanta su-aasha tala, may ku jiri karaan haddana sidaas leeg joog khaabeen ku jiraan? Marka gabadhaan la hadlayaa maanta, hibadan usoo ayaan la hadlayaa. Markaan eegay taarikh dib u eegay, Siyaad Barre muxuu ahaa? Dictateur, ambition lahaa, waxqabad buu lahaa, waxqabad, waxbuu waxeynayay waddankiisa. Wuxuu soo waxeeyey bariis, baasto, cambaa ka baxda, muxuu waxeeyey rasaas bay waxaysanayeen, waxbay dhoofin jireen. Nacam dee Siyaad Barre waxaa lagu xasuusanaya maanta Soomaaliya wuxuu waxbuu taray, wixiibaa maanta ciyaalkiisii ay lagaga joogsaday Soomaaliya. Siyaad Barre maanta ciyaalkiisa waxaa lagu dhowrayaa. Siyaad Barre ciyaalkiisa maxaa lagu dhowrayaa? Dalku aabood wuxuu soo qabtay. Markii dambe xagga dambe ka baabiyey qabiil rag baa waa la waalay. Se markii hore waddanka Siyaad Barre meel buu gaadhsiiyey, ciidan fiican buu waxeeyey, wuxuu u waxeeyey maxay ahaydee, maxay waxaysanayeen baastada, bariiska, xawaashka, wax kas. Nacam, isku fila maxay gaadheen? Isku filnaanshay gaadheen waddanka isku filnaanshuu gaadhsiiyey waddankii. Meeshuu kasoo kaxeeyey iyo meeshuu keenay ayaa maanta ciyaalka Siyaad Barre lagu ixtiraamayaa. Waddanka wax uu soo qabtay. Okay, adiga maxaa lagu aabbaha maanta muxuu soo qabto adiga kugu beri kugu ixtiraamayna? Haybadaan la hadlaya, haybadu Ismaaciil Cumar Geele. Adiga maxaan kugu joogsanaa beritoole, aan kugu difaaca beritoole? Waxaan beri kugu difaac ma hayo. Aabbaa wuxuu soo qabta ma arkayo, hoodaa waxay soo qabta ma arkayo. Hoodaa xilli kasta waxay jeceshahay inay iyadu qurux badnaato. Hoodaa waxay jeceshahay iyadu inay cabto. Hoodaa waxay jeceshahay aabbaa inay xilli kasta. Adigaaga waan ku arkaya adoo aqalkaaga dhex fadhiya, cappuccino mashiinka lagu soo shubaya. Dad baa maanta haysan. Beritole ciid baa soo galaysa, waa la soomaya. Beriyo Jimco waa la soomaya, Sabtida waa ciid. Dad baa, ciyaal baa ciiddaa ka faa'iidaysanin berito Sabtida. Dad ambaabarkaa cunaysiin lagama, dad baa ka faa'iidaysanayn. Anu waxaan hubaa oon arkay, indhahayga u jooga, xaqiiq u jooga, aqalkiina markaan imanayo kimbesid cunto ka dalbanaysa inaan aqalkiina ka dhex shaqaynayaano, shamrafuadkiina waan gelaya, ka soo baxay. Orange baa ya orange pressé baa dhex taalay, orange pressé yaa kaaraafasaa u dhex buuxday, bablamuus baa dhex furay, xaabkaa ridqanaa, zaytuunkaa ridqanaa, peeshkaa ridqanaa. Nacam, hilibkaasaa u yaryaalay, kalluunkaasaa u yaryaalay, xawaash daraya. Nacam, waxaa haysatiin maqsinkan de chambre froidkiinu waa laba maqsin oo la isku furo intaa leeg buu ahaa. Sababta waa dee restaurantka dadka say u fahmaan de waa laba studio oo isku furan. Jaarkan walaalkaaga yara caynaasha xaggan hoosta gelaya soo dhow waana saansan, walaalkaana agtaadu gelaya. Walaalka jaar baa haydan muxuu galaa? Muxuu ahaa caynaasha? Muxuu gelayay meesha security agtiisu galaa, uu seexanay. Aqalka gudaha ma seexnayo caynaasha. Waxaan leeyahay caynaashan iska xanuunsanaya. Ilaahay bishaa khayrkayga, ceenta ciidda khayrkayga, Ilaahay ninkaan ha caafiyo.
Bal dalka hawsoo ku fikiro. Okay, marka waxaan kale walaashay, adiga maanta maxaa go'aan kaa go'an? Ma adu inaa xilli kasta Facebook aan kaa dhex aragno qurux badan, mise dadka aa u shaqaynaysiin inay qurux badnaadaan? Waa laba shay waxaas. Anagu qabiil uma socono, reer uma socono. Se waxaan ku hadlaynaa hadday dalkayga wax u soo bireen na maxaan leeyahay? Hambalyaan iga leeyahay. Haddii dalka wax ka dhaceen oo xumaadana maxaan iga leeyahay? Waa xumaysan meesha. Maanta waxaa la joogaa meel u xun baa la maraya. Dadka reer Jabuuti maalin kastaa waddanka uga soo dhoofaan wahab baa horta ka kaca kow. Talabaad waxay isku qabtaan meeshay aleboorkay joogaan ay ka dhaadhacaan mise gaari ka dhaadhacaan, caana isku qabanayaan qab. Nacam dee futarii dadkana waa ka daba tagteen, futarii dadkana xaarkii baa ku dhejin xaarkii. Nacam waa ku inay reer Jabuuti xaarin, inay xaarin. Ilaahayna ka baqa. Qofka Ilaahay baa igu talagalay, Ilaahay baa igu talagalay inaan hadlo. Afka muxuu Ilaahay siiyey inaan ku hadlo, indhaha inaan ku arko, afka inaan wax ku inaan dameer buu Ilaahay siiyey inaan irahdo may mise haa. Dameerkii qofkii waa diidaysa inuu hadlo, hadalkiina ma qaadan karaysiin, waddankiina ma hagaajin karaysiin. Waa nasiib daro. Kuwii nii shaqeeyna waa leynaysiin. Wardaa waxaa isku biirsateen waa dhowr. Aniga maanta waddankanaan deganahay, Canadaan joogaa. Waddanka dad baa rag baa leh oo dhistay oo qurux badnaystay. Dee maanta dadku wixii ka soo gala faa'iido oo soo gala, maal soo gala, ummaddaa oo dhan baa qiishaska loogala qaybiyaa. Nin kastaba waxbaa ka soo gaadha, amba 10 faran iga soo gaadho, amba 20 faran iga soo gaadhay. Wixii waddankaa ka soo gala anigoo u dhalan oo waddanka u dhalan oon imiday oo imigreeya oo refugeeya, yaa haddana wax kasta loo ogolyahay. Tacliim baa loo ogolyahay inaan dhigto iskoolka, buros la siiyo anoo qabiil lahayn, qabiil lai eegin. Maxaa loo ogolyahay inaan shaqaysto, aan tax bixiyo? Shaqo maxaan tagaa? Bilaa qabiila, bilaa qolaan tagaa maalin kasta, amba waa tegi amba waa seexan. Nacam, ikhtiyaarkii baa leedahay, waa hadli kartaa, waa qori kartaa. Dariiqan maxaa ku maraysaa? Ammaan baa ku maraysaa. Nolosha reer Jabuuti intaabay naga doonayaan. Waddankana inakaa gacanta ku haya. Waddan maa dhisin, dikad ma jirto, bas ma jiro, caafimaad ma jiro. Ani waxaa de meeshan aa ugu dhegsantihiin weli waan isweydiinaya, maxaa ugu dhegsantihiin? Su-aasha meesha tale, maxaad ugu dhegsantihiin? Ilan qof markuu meeshan ka dib waa dibirteen, waa nanaaxdeen, waa weyweynaateen, waa cadcadaateen. Ilaahay nii barakeeyo. Waxaa cuntay Ilahay baan xisaabin, amba xaaraan nagu ahaato amba xalaal nagu ahaatee, raxmaanka ayaan xisaabin doonaa. Se maxaan leeyahay walaalahay, adiga ciyaalkaagu halkii baa walaal ku noolaan doontiin? Aabbaha iyo hooyadaa waa salaad, waa ceedda casarka oo sii socota. Dadkii waxay qurba haddaan iiga sheekeeyo maanta, qurba ma dhamayn karaba. Reerba reer buu eegayaa uu tiri ku shiday, waa hebel, waa qoloma, waa reerkii. Ajondaaga qurbaa soo geliseen, ajondaa baan soo dirteen, yaa soo raacaysan safaaradaha soo geliseen. Haatana dadka qurbaa jooga ha isku mashquulaan inay waxba qabsan. Wareerkay ka soo baxeen wareer ka daran baa dhulkan joogo ay galeenba. Reer reer bay wala galeen dhammaantoodaba, nin kastaba afku buuraya. Tooda waa maalin kana ka sheekeyn doonaa wax qurbaha yaala, dhibaatada qurbaha taala. Maanta kama hadlay se maanta waxaan u sugay waano. Qofka qorato maanta dee aan ka dhex arkay Facebook iyo xukuumadda ka dhex arkay waa haybado, qof kale ma arkayno. Inuu Cumar ma arkayo, baske inuu Cumar uu sii socdaa, waqtigiisuu dhamaystay, uu sii socdaa, wuu sii socdaa. Inuu Cumar iyo Khadra Xayd way sii socdaan. Nacam, adigu waxaan ku leeyahay gabadhay, anoo dee hadal xun hadalkana dee ku tootoosinaya oo le, bal gabadh baa maanta dalkay gacanta ku hayso. Bal okay, iyadu way fahmaysaa, waa gabadh yar, educate weeyaan. Okay, maxay dhaqaalihii way haysaa, powerkii waa lagu soo meerarsan yahay. Hooyada handaa u keentay maanta 100 qof oo gaardaga usoo birisay oo hareeraha ka meersan, wadka made way socon. Waa ceedda casarka way sii socotaa, aabbaana wuu sii socdaa. Hadda waxaa la joogaa berzon, waa la joogaa hadda. Maanta way fursad kugu dhowda dalkii meel anigu aan arka farta ku fiiqan oo dhisan de maarkayde dad barjaynaya unoo oo wuxuun sugaya baan arkaya. Dalkii inaad dhisid haddaad maanta waxaan oran lahayn war dee waxbay dadkan qabteene, waxbay wixiyeene, bal jooga.
Waxbay qabteenba. Iminka Siyaad Barre ciyaalkiis waxay adduunka ku dhex maraan, wuxuu aabood soo qabtay, dad baa shafro iyo ixtiraamo war waddankan aabood waxbuu soo qabtay, se xagga dambe ka baabiyey, qabiil baa galay, qabiil baa baabiyey. Okay, Siyaad Barre waddanka Somaliland, Soomaaliya waxbuu soo taray, uu isku hayey qabiilayntaa leg, uu kala ilaalinayey, waxbuu kala xeerinayey waddanka quruxdiisa waa laga si Jabuuti ma dhisna, dadku xaar bay dhex galaan, bulaacado bal waa kaas kaarteyga dhex mar, foosaskii baa soo baxaya, kooraama haystaan, kaniicadii baa cunaysa, shikaankii baa cunaya, eydii baa xaaraysa, laaqaash eyga Jabuuti, eydi markuu dharee ka daato, uu siin ka daato, waa xanuun inaa laga daweeyaan. Jabuuti qof markuu dhakhtarka tago koloraa buu leeyahay, shumayaaba qofkii koloraa buu leeyahay. Jabuuti nahay wada dhegeyso, maxaan kuu sheegaa, koloraa buu qofkii leeyahay, shumayaaba. Waa xanuunada nacam dee maxaa la dhahdaa, xanuunada fida dowladda ku qaadata shaarjiga oo dadka waa laga ilaaliya inuu xanuunkan waddanka ku fido. Qofkan hadduu kolera leeyahay meel baa la dhigaa, waa la ilaaliya, waa lagu kaadaqayaa, meel baa lagu socdaa, meeshuu tegay zoonkiina waa lasoo desinfectiyaa, dadka dhan uu ku dhacana waa lasoo reeyaa, meel lagu xidhaa siduu xanuunkan u fidin. Marka waa wax international, waa xeer ku yaala adduunka inaa waxa xanuunada fidoo dhan inay dowladda xakamayso si dadku baabin. Kolera buu leeyahay qofkii, maxaa laga leeyahay? Urgence takhtarku tagaya, ore soo dawey, dawo soo iibso. Ma dawo koraa leeri, ma koloraa baa dawale walaashay? Koloraa dawo leeyahay dee takhtarka aabbaha xakumo caafimaadkuwa aabbaha mas-uul ka yahay. Koloraagii dadkii ku dhaco, shuban ku dhaco, isku dhex go'ay, yaa laga yaro soo farmasiga dawo ka soo iibso. Dee farmasiga dawada lagu iibso koloraagaa tee heerkaabaa gaadheen inuu qof marka koloraa ku dhaco xanuun fido adduunka, hadduu xaggan wax yar kugu dhaco oo xanuun yar kugu dhaco, dhakhtarkaa tegaysa. Kaarkii cayriskaa waxay saa yidhi dadkii reer Jabuuti oo dhan cayriskii bay haystaan kaarkii caafimaadka. Ok, ça c'est un bon projet, je suis pas contre, je suis pour, waan kugu raaxsanay. Dee kaarka cayriska anu markaa meel aan isku soo daweyna kaarka caafimaadka la tago waa dooka. Haddaan shaqeeyo, shirkadda aan u shaqeeyo yaa wax nafsiga bixinaysa, inta kalena aan ku biirsanaya. Haddaan shaqayn oo shoomeer ahay, dowladda iga bixinaysa caafimaadkayga dhammaantiis oo dhanba. Kaaga ma waxays xeerkiina waa ina maxaa leedahay, xeer baan waddanku wadnaa, xagaana waa ku weydiiyey. Marka waxaa isweydiiyey su'aal le, adigaa maskaxdaadu dee weli tacliin ku jirtaa leedahe, walaal maxaa ku tashatay dee avenirkaagii xaggee? Haddaa leedahay lacagta yar baan iska soo guranaya, adduwanaha shishirayna, adduwanaha ma shishiri karis. Lacagtaas soo xadday iyo waxaa ummadda ka soo dhacday, adiga walaasha iyo ciyaalkaagii adduunka ma shishiri karaysiin jamais. Taa ku seexo oo ku soo toos. Meel aad tegaysiin, guryaha qaadanaysiin, lacag soo waddankana waan soo dhacaynaa annagana. Okay, Jabuuti joogtiin dee, wedkiina wedka ku suga dee intuu ilaahay naga kaxayna. Se intaa lacag soo qaadatid qurbaan ku dhex cuni lacagtaasoo waddankana waa soo nuugi oo waan raaxaysan statiigio lacagta waddanka magaciisiina waan sidanaya. Intaa magaca waddanka sidatiin waa abbaayo hoodaa nool yihiin, yaa fahimaday meeshaa joogtaa. Se markay beri abbaa indhaha soo qabtaan hoodaa notre maxaan galaynaa? Nouvelle phase baan galaynaa, phase jadiid aan gali doonaa, phase kalaa la galaya lama galaytan. Sidii aqalada loogu qabtay Faadma Cawo iyo Tuumiya, labada guryaha weyn laga aan ka qaqabanay, waa intaan kula tumayn. Haddaad adduunka tagtiin, meel kasta martiin, waxaa nagu filan waa warqad letter la qoro, Interpol loo dhiibo, dadka waxbay soo dhaceen. Madaxaaga geli, qurbaa usoo baxaysaa. Waxa kaa adag qurbaha waa hal afukaan qabsano iyo warqad letter iyo silo lagu qoro, Interpol lagu soo diro, meel hadhowta lagaa soo qaado. Dibadaha kusoo talagelin, never. Taas waa xaaraan inaad reef kusoo reebeysid lacagta waddankan soo qaadanaya oo qurbaan ku cunaya. Ha ku tegin taa walaashay. Haddaad taa kusoo tala gashay, waa ku khaldantay, waa ku soo khaldantay. Maantay waana gacantaada ku jirtaa, imikay gacantaada wax ku jiraan. Imika haddaa ka faa'iidaysan maanta fursadda ka hortaala, beri kama faa'iidaysan karaysid. Taana waa bal waxaan ku sheegay. Se waxaan ka lahay dalka Jabuuti. Xaggana waxaan uga dirayaa fariin horta, maxay ahayd, wasiirka interiyeerka Siciid Nuux. Markaan sheekadii aan haybado aan u sheegayay, markaan eegay Facebookii, waxaan arkay Faybadow gaari raacayso, gaari quruxna raacayso. Okay, waa wixii diyaaraddii madaxweynaha lagu saaraya, diyaaraddii madaxweynaha.
Iyaa intaa lagu saaray gabadha ku soo dhaweysay diyaaraddii madaxweynaha kusii qada kusoo qaday. Kharashka xagee ka keenta fahayba? Kharashka aa qofka kusii qaadaysid oo kusoo qaadaysid xagee ka keenta, walaashay? Diyaaradda saaris ma lacagtii waddankaasa ugu ciyaaraysid? Okay, lacagtii waddanka 45 sanood baa kusoo tumateen, kusoo ciyaarteen, wax kastaa soo waxayseen. Okay, waan u adkaysanayba. Se beritole xagee baa ku dambayn adu? Beri xaggee baa ku dambayn doontaa? Waa su-aasha isweydiiye, madaxaaga ka shaqaysay, isku celceli. Muxuu aabbahay soo waxeeyey? Muxuu xumaan soo waxeeyey? Aabbaa wuxuu soo waxeeyey oo dhan waa inaad saxdid maanta, si aad u beri si fiican ugu noolaatid. Oo lacagtaa qaaratay iyo waxaa qaaratay de waan kaa qaari doonaa ilaan adu ma lahayn. Waxaan aabbaa iyo hooyadaa markay waddanka imanayeen aqalna waddanka kumay lahayn, titre foncier ma haystaan, aqalay iibsadeenna kama aragda ofiji journal office meelay aqal ku qorayin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd meelay kugu qorayin aqal male. Guryahan waa wala qaadanayna, waa la wala qaadaya, guryahan waa la qaadaya. Taas waa ballantaas. Se maanta dadku saa u fikiraysiin iyo 100 goor baan u fikiranaa, labalaabkeed labalaabkeed baan fikiranaa. Dalka maxaa ma dagaal baan qaadnaa? May. Sidee baa dalka u habboon? Dalkan annakaan iga jecel inuu baabaa ma rabno, inuu waddankan wax ku dhacaan ma rabno. Anaga xooggaygii, dhididkaygii iyo maalkaygii baa anigu iga galay meesha. Markaa dalka Jabuuti inuu wax yaroo in yaroo wax yar iga daata ma rabo. Haddana waan samraynaa. Dadka maxaa moodaysa inay naga cabsoonayaan markay dadka ka soo baxeen dadku waddanka ugu turayaan aydaa? Soit pas bête. Dadka reer Jabuuti waa dad intelligent weeyaan. Markay naga soo dhoofeen ay visa soo qaadanayaan, maxaa moodaysa inay naga baqayaan? Nagama baqayaan. Waxay leeyihin dalkaa waa naga baabi'aya. Bal yaku markay maskaxdoodu shaqayso yaan eegi doonaa. Si weli ilmaa maanta maskaxdiina ma shaqaynaysaba. Ilaa baa maanta dadkiina qolqolaa kula dhigteen. Waxaa lagu leeyahay kani waa mamaasan, iska ilaaliya. Kan waa furraba, iska ilaaliya. Kan waa Yunus, iska ilaaliya. Ciisihii yaaba saas ku haystaba dhammaantood oo dhan ba saasa jaw dam. Kii diplomka haystay, kii doctorkii, kii licenska haystay, kii masterka soo qaatay, kii baaga soo qaatay, kii BBC soo qaatay, wixii baa Jabuuti saa isku dul fadhiya dhammaantood dhan, saa baa isku dul fadhiya. Okay, maxaa dalka ugu qabateen dee? Maxaa dalka kusoo beerseen? Dalka xaggee baa ku wadiin? Dadka maxaa u qabateen? Waddanka iyo shicibka maxaa kusoo beerseen? Maxaa 45-kaa sanood uu dhaxal niga haynaa? Dhaxal maxaa ka tegaysaan berito? Aabbaa muxuu dhaxal ka tegaya? Aabbaa beri anaa kuu sheegayba, wuxuu beri aabbaa dhaxal ka tegayaan kuusii sheegay. Haybada wax la isku khabimaan. Qabiil buu aabbaa nooga tegay, xumaan buu nooga tegay, cadhow nooga tegay, dhiikar buu nooga tegay, basaas buu nooga tegay. Inaan iswala jaajuusno. Jaajuus waxa la dhahdaa magaran basaas. Ilaan macallinkii bas markuu qofku dhaqankiisu jaajuusa, dadku dhan ku dhagaa jaajuus. Maanta muxuu lacag lagu bixiyaa Jabuuti? Inta badan wala jaajuus. Islaantii odagii baa isbasaasaya oo iska duubaya. Odagayga Turkiga waa yimid, way badan yihiin maanta Turkiga. Waa islaantii odaygii isqabo sirri wala seexanaya yaa iswala duubaya. Ninka naagtiis qabay oo ciyaa iska dhalay yaa iswala joojoosaya. Jabuuti heerka baa dadkii gaadhsiiseen. Dadkii kostibiya bay naga qaadeen, xaarkii bay ku dhigay. Ma xaaraan, ma cunaan, ma cabbaan, ma seexdaan. Soo jeed, qaadiro, jaad, daroog, balaykajini, wax kasta waddanka baa soo geliseen. Waddanka albaab kastaa furan, nin kastaa iska soo gala, iska soo baxa, iska soo gala. Anigu waddankan joogo inama soo galo, inama soo baxo, ilmaa wax ka soo qoran yahay, wax ka soo qoran yahay. Marka ninkan Siciid Nuux oo inaadeerka oo fadhiya ministerka interiorka, inaadeer muxuu shaqo qabtaa? Minister interiorka muxuu shaqo qabtaa? Inaadeerka weyn waddanka meeshii iftiin kalena oo wax ka soo baxayaan oo wax laga halbowlahana guusayaasha oo dhan baa fadhiya. Watan garan waayo dadkii aa fahmaysiin inay nii shaqayn karayaan oo ku shaqaysan karaysiin, waxaa ka dhaadhicinaysiin waryaa meeshaan ku dhignamaa maasan baa timaa anaga noo shaqeey. Hadda jacayl waxa u dhegaysiin maa jacaylnimo uma dhegaysiin, ma maasnimo u dhegaysiin. Naca waa ku waqti dhaafaysiin dadkii ilmaadeerada tolka yaa ku taba dhaafaysiin, aa ummadda ku daraysiin. Waa kii adiga kulu dhiigahaa oo beri ku difaacay yaa ka dhiganaysiin dacsad. Xaggaa joogayaa naga ilaaliyaa. Haddaan maanta aan tilmaamna siiyo, Zakariya iyo Maxamed Jaamac waxay ilaaliyaan maxay ilaaliyaan?
Power madaxweynahan bay ilaaliyaan dee iyo powerka. Wax mana qoraan, mana akhriyaan. Waxa lacag ismaraysa, waxa kharash maraya, waxa lacag waddanka saa soo galaysa. Hadday maanta damiir leeyihiin, waxay war ka joog leeyihiin maanta. Se hadday dad aqoon leeyihiin, ay wax akhrinayaan, ay wax baranayaan, waxay leeyihiin war waxaan dee wixii ummadda ka baaba'ay Ismaaciil iyo Khadraxay naga joogsada, sida dadweynaha kale ragga ciidanka haysta. Markay arkayaan maalkii ummadda, hantidii ummadda oo hortooda maraysa, waxa lama weydiiyaba. Maxaa laga leeyahay? Adiga xidig baan ku siinay, jeneraal baan kaa dhignay, intaa ku cashee, intaa ku qadee, intaa ku cuntee, assalaamu calaykum, dadkaagii hareerahaagana qabooji. Meel waxaa intaa dhaafsan limit buu yaalay. Maxamed Jamca limit buu leeyahay, ma dhaaf limitkiisa. Zakariya limit buu leeyahay, limitka ma dhaafaan. Waxba yaa la isku sheegin, nacam dee waa tolnimo iyo mamaasan bay isku yihiin iyo waxba looma naxay raggan. Beri tolana iyakoo xaggaa joogaa laga tegi doonaa. Hadday wax ka dhacdo, qabto ka dhacdo, halkaa iyakaa loogu tegi doonaa. Hadday wax isbedelaan beri tole, halkaa iyakaa loogu tegi doonaa, dadka looguma tegayo. Diyaaradda iska raacayaan, iyaku shoofeer bay haystaanoo diyaaradda u kacsan. Si Zakariya Maxamed Jaamac xaggee bay tegayaan? Intuu dhulkay ka yimaadeen Soomaaliya kuma noqonayaan, Jabuutina way beeleen. Markaasi maxaa kale? War dantooday eeganayaan. Qadraxaydi ciyaalkaygu iyo in Cumar dantoodu eeganayaane, danta dalka haddaa eegin. Iminka ninkan igu dhowdahay walaalahayo, adeer, sidan si dhaanta keena. Okay, Zakariya Maxamed Jaamac iskoolkee bay ka soo baxeen? École militaire ka soo baxeen. Halkee iskoolka militaire ka soo baxeen? Ciidankay soo galeen, dagaalkay galeen, iskoolkee? Ma Faransiisay ka soo baxeen? Ma Jarmalkay tegeen? Ma Ingiriiskay tegeen? Iskoolka ciidankay ka soo baxeen ay ku mutayseen jarnaalada inta leeg iyo xidigaan inta laag leeg. Ilahi baan haye sheegay dama haddaan khaldanahayna dameeriyo maxaa tiraa waa khaldantay, iskoolkaa bay ka soo baxeen, waan ka aamusi, kama hadlayo. Hadday iskool ka soo baxeen kama hadlayo. Haddaa maanta laigu oran lahaa wasiirka Cali Yaaquub, Cali Yaaquub eega da waan kala saaraya hadda. Markaan dad wasiirka Cali Yaaquub soontaygaan jira, waa nin maasan carabeyna, si fiican baan u garanaya, waxbuu soo bartay, waxbuu kala garanaya. Xaguu ku maqay maanta? Lama baahna dee. Ka wax bartay oo wax qoraya oo kala xiirinaya oo mamaasaka dee uma fikiraya oo warnayo dadkan maxay dadkan ugu soo jeedinayaan, kaas waa lagaga xirayaaba qab. Lama rabo. Waxa waa siyaasad, waa dan. Haddaan dantaada kaa dhex arkayn kuma rabo. Okay, Cali Yaaquub maanta waa wasiir, waa ina yar, waa dhalinyar, nacam dee waddanka uu sii wadi kari lahaa. Haddaa laleeyahay mamaasoko ha joogaan baba, ha joogaan mamaasoko baa la yidhi. Okay, hadday joogi lahayn, nacam dee example aan siinaa. Waxaan iga soo qaadaya inay meeshan ay dan tahay ee intire tahay. Waan ii sheegaya inay ahayn wax, nacam de waxa inay dadka waxay qabiilkiina ahayn baan ii sheegaya. Dad isfahmay baa meesha uu joogi karay, dad isfahmayn marba. Cali Yaquub maxaa meesha looga tuuray? Wuxuu soo bartay, wuxuu diidi karaa, waa nin carabeyna. Waa example aan soo qaaday.